Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkan aanu sheegaynaa wax eeda inaanan ku lahayn annagu.
Ciidamo ka tirsan Badbaado Qaran ayaa mar kale waxa ay dib ugu soo laba kaaleeyeen, islamarkaana ay saldhigyo wax ka samaysteen degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid ah ciidamadan oo saldhigyo ka samaystay xaafado ka tirsan Holwadaag iyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale goobo aan sidaas ugu dheerayn madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in aysan mar kale dib u noqon doonin ilaa iyo la xalliyo arrinta taagan, ilaa iyo doorashada la qabto. Waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay taageerayaan, kadib markii madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalay warqad uu soo saaray uu ku sheegay in markaasi uu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxayna sheegeen korneel u hadlana oo warbaahinta la hadlana waxa uu sheegay in markaasi ay dib ugu soo laba kacleeyeen kadib markii madaxweynaha wakhtigii uu ka dhammaaday uu damcay inuu carqaladeeyo doorashada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin, meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheerale kule aakhira ku tar. Maantay waxaan u nimid in aanaan dhaqasho damba laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanaynaa. Waxaa kaloon codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wax dambe oo uu saaka ka sugaayo waa wuxuus arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka hallaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray oo aan ganacsi jirin, oo aan horey gadaal loo socon, oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaarin. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo madal dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkan aanu sheegaynaa wax eeda inaanan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dubayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhammayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay ayaduna aynu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meesha aan ku qabaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayidka. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeediyey. Qofkaan araggiidu macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidato kaas ku sug. Qofka ama araggeedu liito ama aqoonteedu liidato, dhagaxi sayidka waa waxaan taaganahay. Waxaa waaye saakay xaggan uma bixi kariyo, barna ma aadi kariyo, koonfurna ma aadi kariyo. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaan la keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Waxaa waaye asoo sharaf loo tegi diiday, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.
Bilo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan Badbaado Qaran ay Muqdisho mar kale dib ugu soo laba kacleeyeen. Caawana waxa ay hadda lugaynayaan waddada Sayidka, sidoo kalena waxay ku sugan yihiin degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.